Halkan waa qubanaha wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa kamid ah xeer ilaalinta Somaliland oo soo saartay amar lagu soo xirayo Maxamed Abiib, ciidanka nabad sugidda oo tegay gurigiisa ku yaala magaalada Boorame. Warkan aad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Maxamed Abiib oo la hadlay warbaahinta, islamarkaana sheegay inuu ka badbaaday isku day dil. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland ayaan eegeynaa, xilli Madaxweyne Biixi uu sheegay inuu xilka wareejinayo, isagoo shacabka Somaliland ugu baaqay inay digtooni dheeriya muujiyaan, islamarkaana ay ka fakaraan aayaha dalkan iyo dadkan. Wararkii ugu dambeeyey u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay, xeer ilaalinta Somaliland ayaa waxay amartay in lasoo xiro Maxamed Abiib, islamarkaana su-aale laga weydiiyo hadallo uu dhowaan ka jeediyey magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti. Hadalladaas ugu gafayey jiritaanka iyo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo laga dheehan karay hadallo ay ka muuqdeen nacayb iyo sidaasoo kale in dowladnimada Somaliland ay xadgudub ku ahayd. Hadallada uu halkaasi ka sheegay ayaa dad badan ka yaabiyey, waxayna u muuqdeen kuwa halis gelin karay dalkan iyo dowladnimadiisa. Dadka qaarkoodna waxay ka hadlayeen hanaankan ayay sidaasoo kale qayb ka tahay sida lagu difaacayo dowlad dhiska Somaliland, taasoo waqti dheer soo jiray. Maxamed Abiib ayaa loo haystaa hadalladiisa inay ka muuqdeen nacayb iyo inuusan rabin in Somaliland dowlad madax bannaan ay ahaato, waxaana sidaasoo kale lagu eedeeyey inuu ka hadlayay fikir guracan oo dowladnimada Somaliland burburin ku ah, taasoo u baahan in la iskala xisaabtamo. Cid walbo arrimahaas kuluglana ay tahay in isla xisaabtan dheeriya markaasi lala galo. Hadalkan oo ahaa mid si weyn u taabtay qulubta dhalinyarada iyo dadka reer Somaliland ayaa sidaasoo kale waxaa loo arkay mid halistiisu badan tahay, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayeen sida ay muhiim u tahay qodobkaasi in si deg deg ah looga jawaabo, islamarkaana xaaladdu ay u noqoto sidaasoo kale isbeddel saxa in annaankaasi la wada gaaro. Dadaalkaas ayaana qayb ka ahay xalalkii ugu dambeeyey. Dadka qaarkoodna waxay ka hadlayeen muhiimadda ay leedahay dadaalkaasi in laga wada shaqeeyo sida loo abuuri karo xasilooni iyo ka jawaabista dan walba oo burburin ku ah hanaankan inay noqoto mid ka mid ah qorshayaasha sida weyn markaasi looga wada shaqayn karay. Dadka qaarkoodna waxay ka hadlayeen sida ay muhiim u tahay dantaas, wada shaqaynteeduna ay tahay qodob xasaasiya. Dadka qaarkoodna faham buuxa ayay ka haysteen aragtidan in looga jawaabo si dhabana qodob muhiim ah ayuu u ahay siyaasadda. Waxaa sidaas oo kale la fahamsanay in dadaal muuqda lala yimaado, lagana jawaabo khatar walba oo dalkan iyo dowladnimadiisa saameyn karta, dadkuna ay tahay inay qaataan go-aan midaysan oo dhacdooyinka noocaasa looga hortegayo si loo abuuro dowlad dhis wanaagsan, wada shaqayn iyo xaqiijinta danaha siyaasiga ee gobolka. Ninkan Jabuuti ayuu tegay markii la doortay Cabdiraxmaan Ciro kadib. Wuxuu si weyn ugu xadgudbay, islamarkaana aflagaado iyo hadallo markaasi dad badan ka nixiyey ugu jeestay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dowladdiisa. Wuxuu sidoo kale sheegay in kooxaha huwanta uu isagu la shaqayn jiray taageersanaay. Arrimahaas oo dad badan ka yaabiyey ayuu ka sheegay magaalada Jabuuti. Halkaas wuxuu kula kulmay Axmed Macalin Fiqi oo sidaasoo kale caan ku ah weerarada iyo dagaalka ka dhanka dadka iyo dowladnimada Somaliland. Wuxuu sidaasoo kale u muujiyey in qorshahan ay tahay in si deg dega looga jawaabo, sidaasoo kalena arrimahan ay tahay mid u baahan ka jawaabid saxa iyo go-aan qaadasho. Qorshahaas ayaa sidaasoo kale qayb weyn wuxuu ka ahay dadaal soo jireena. Tan ayaana sidaasoo kale saameyn ku lahay gobolka iyo siyaasaddiisa, islamarkaana caddayn karay in si adag dhinacyadu ay qorshayaashaas uga jawaabaan una muujiyaan aragtidooda siyaasiga. Sidaasoo kalena waxay u ahayd in qodobkan laga wada shaqeeyo, sidaasoo kalena ay markaasi muujiyaan in deg deg loogu baahan yahay in qorshahan si adag looga wada shaqeeyo, dadkuna u gaaraan dareen siyaasiya. Kastaba, xeer ilaalintu waxay sheegtay in su-aalo la weydiiyo Maxamed Abiib, sidaasoo kalena la weydiiyo waxa ku kalifay hadallada nacaybka, sida uu dowladnimadiisa markaasi uga soo horjeedo iyo waxa arrimahan ku qasbi karay. Waa in layska waraystaa ayaa amarkani kusoo baxay. Haddana sidaasoo kale waxay keentay hanaankan inay tahay mid ka mid ah qorshayaal deg dega oo muddo la rajaynayay in laga jawaabo, taasina ay caddayn u tahay go-aan suuban oo ay tahay in la qaato si loo ilaaliyo dowladhiskan. Sidaasoo kalena qodobadan ay muujin karaan xaqiiqa deg dega.
Siyaasad loo dhan yahay, sidaasoo kalena ay tahay dhinacyadu inay qaataan xeer siyaasiya oo lagu abuurayo sidii looga hortegi lahaa wax walba oo fashil keeni kara siyaasadda gudahana ay tahay in si muuqata loo wada aqbalo loona xaqiijiyo. Aragtidaas ayaa laysku raacay. Iyadoo qodobkaasi taagnaa ayaa arrimahaasi waxay muujiyeen si dowlad dhisku u yahay qodob xasaasiya, islamarkaana ilaalintu ay tahay qodob mas-uuliyad ay ka saaran tahay dhinacyadoo dhan. Sidaasoo kalena waxay tahay dadaaladaas in si muuqata loo xaqiijiyo, qodobadaasna ay muujiyaan aragti siyaasadeed oo loo dhan yahay. Waxaana sidaasoo kale ay tahay dadaalkaas in si muuqata loo aqbalo loona soo jeesto, dadkuna ay u muujiyaan go-aankooda siyaasiga una caddeeyaan rabitaan bulsho oo loo dhan yahay. Dadaalkaasna uu yahay midda keliya ee lagu ilaalin karo dowlad dhiska, wada shaqaynta iyo xaqiijinta dan kastoo siyaasadeed. Iyadoo dadaalkaasi taagan yahay ayaa haddana waxaa laga hadlayaa muhiimadda ay leedahay bulshada Somaliland inay arrimahaasi ka jawaabto kuna xaqiijiso sidii loo abuuri lahay dadaallo wada jira. Marka laga soo taga caqabadaas inay jiraan, ciidanka qaranka, gaar ahaan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka Somaliland, ayaa ciidamo waxay u dirtay guriga Maxamed Abiib ee ku yaala Boorama. Baaritaan ayay halkaasi ka sameeyeen, inkastoo ay dukumentiye kasoo qaateen, ma helin Maxamed Abiib inuu halkaasi ku sugnaa. Sidoo kalena aaggaasi ayay isaga soo laabteen ciidanka Somaliland, waxayna xaqiijiyeen inay sii wadi doonaan howlgallada, tillaabooyinka milatari ee bulshada lagu badbaadinayo iyo sida ay muhiim u tahay go-aankaasi in la wada qaato, dadkuna ay u muujiyaan aragtidooda, islamarkaana u xaqiijiyaan guul iyo dowlad dhis wanaagsan. Tan ayaana qayb ka ahayd dadaaladii ugu dambeeyey xalka siyaasadda, waxwada qabsiga iyo go-aan kastoo ay tahay in bulsho ahaan lagu heshiiyo. Dadaaladaas ayaa dhigayay kaalmo iyo sida ay dhinacyadu ugu dhan yihiin qorshayaashooda, waxaana sidaas oo kale laysku raacay dadaalkan inuu noqdo mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya ee dowlad dhiska, wada shaqaynta, hagaajinta danaha qaran iyo in la abuuro fursad kasta oo dowladnimada markaasi ay u tahay mid ka mid a dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana arrimahaasi ay qayb ka ahayeen. Sidaasoo kalena waxay tahay in qorshahan si adag looga wada shaqeeyo, sidaasoo kalena waxay u tahay in hanaankan si muuqata loo xaqiijiyo. Waxaana sidaasoo kale ay tahay isbeddel siyaasadeed oo go-aankaasi lagu gaari karo, qorshayaashaasna u muuqda mid xaqiijin kara dadaallo siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxay tahay in dadaalkan si muuqata loo xaqiijiyo, islamarkaana ay tahay arrimahan mid caddaynaya dadaallo loo dhan yahay. Qorshayaashaas ayaa qayb ka ah hoggaanka iyo siyaasadda loo dhan yahay. Tan ayaana qayb ka noqon doontaa in la xaqiijiyo danaha ammaan iyo qodobada la isku halayn karo. Tan ayaana guul ka noqon kartaa xalalkii ugu dambeeyey, waxaana si muuqataa aragtidaas ay u taageeri doontaa isbeddel siyaasadeed oo loo dhan yahay, taasoo qiimeyn doontaa xaqiiqada ammaanka, siyaasadda iyo in deegaanadaas ay noqdaan kuwa nabdoon, Somaliland ay ka takhalusto aragtiyaha duugoobay iyo dadka wata waxa loogu yeero Soomaali weyn iyo sidaas oo kale wax walba oo caqabad ku noqon kara jiritaanka dowlad dhiska Somaliland. Marka laga soo tagay in qodobadaas xasaasiga saacadihii lasoo dhaafay sida weyn looga doodayay, hadalhaynteeduna ay ahayd mid xooggan, ayaa haddana waxaa soo baxaya warar kale oo muhiima, islamarkaana ay tahay qaadashadeeda in si adag looga wada shaqeeyo. Waxaana sidaas oo kale arrimahan ay muujiyeen qodobo deg dega, taas ayaana qayb ka noqon doontaa xasilooni waarta iyo siyaasad loo dhan yahay. Tan ayaana qayb ka ahayd dadaaladii ugu dambeeyey. Arrimahan ayaana xallin karaa qodob ka mid ah kuwa ugu sarreeya ee dadaaladaas. Waxaana Maxamed Abiib uu la hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay sidaasoo kale sidii qodobo deg dega loo geli lahay, islamarkaana loo muuji lahay xaaladan inay tahay mid taxadar leh, dadkuna ay tahay inay muujiyaan. Qodobadaasna si weyn ayaa looga taxadarayaa. Dhan kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka hadlay qodobada haatan taagan iyo sida loo baahan yahay in looga jawaabo qorshayaasha halista ku ah dalka iyo dowladnimada, islamarkaana la xaqiijiyo hanaanka soo siyaasiya oo ay bulshadu u dhan yihiin. Wuxuuna sheegay qodobadaas inay noqon karaan mid ka mid a kuwa ugu sarreeya danaha siyaasadda, ammaanka iyo wada shaqaynta. Qodobadana waxaa xallin doonaan dadaal loo dhan yahay.
Qorshe saxa iyo sidaasoo kale dadaal kastoo suurtagala si loo abuuro xaaladan inay tahay mid ammaan u loo dhan yahay, islamarkaana guul siyaasadeed dhalin karta, dadka qaab ahaana ay ku qasban yihiin inay arrimahaasi ka jawaabaan si loo caddeeyo guulaha Somaliland xilli hore ay gaari karto iyo in laga jawaabo nooc walbo isku dhaca, caqabada iyo tilaab walba oo dalka iyo dowladnimada Somaliland markaasi wixii hoos u dhigi karaa si adag looga jawaabo. Tillaabooyinkaas ayaana qaadan karaa fursado wakhti dheer soo socday iyo in guusheedu ay noqoto mid ka mid a go'aanada ugu sarreeya. Dadaaladaas ayaana dhalin karaa xasilooni siyaasadeed, go'aan qaadasho iyo tillaabooyin loo dhan yahay, waxayna ugu dambeyntii arrimahaasi guul ka keeni doonaan siyaasad qaran ee sida adag loogu baahan yahay. Taas ayaana caddayn u ah jiritaanka Somaliland. Gudahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmaan xagee teginaa, sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.